Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku guda jirnay siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay nebiga oo magaalada Maka la wareegay 20 cisho gudaheeda markaa joogay qiyaastii, asnaamtii la burburiyey, Quraysh islaamkii ugu yeeray oo mawcido iyo waanin waday caleyhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu maqlay qabaa'ilada Hawaasin iyo Thaqiif oo isu soo aruursada, go-aan ku gaaray inay nebiga ku weeraraanba Maka caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu diri jiray dad xogta usoo baara. Wuxuu diray nin geesiyo la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Xadrad Assulamiy. Tag buu yihi, dhexgal, xogtooda dhammaystiran ii keen. Wuu baxay, iyaguma islaamnimo kumaanay ogeyn. Wuu dhex galay, mudduu kusoo dhex jiray, xogtii ciidanka iyo awooddoodii iyo qorshahoodii oo dhan buu u keenay sala allahu caleyhi wasalam nebiga. Markii uu nebigu damcay inuu dhaqaaqo, uu aado xagga Xunayn, waadiga Xunayn oo nimanka lagu sheegay inay ku jiraan, waa waadi u dhexeeya Daa'if iyo Maka, ayaa waxaa loo sheegay in ninkii Safwaan ibni Umaya la nabadgeliyey, laakiin weli mushriga ahaa, uu qalab badan haysto, kaydkii ciidanka asaga hayay, macnaha qalabka dagaalka sida camburbureedka iyo fallaare iyo warmo iyo seefo iyo. Marka nebigu la hadlay, wuxuu yihi: "Ya Abaa Umaya." Abaa Umaya waa waxaa weeye Safwaan ibni Umaya. "Qalabka nasiib," yiri, "hubka aan ku dagaalgalinaya, berri cadowgeena kula kulanne." Markaasuu yihi: "Khasab miya, Maxamedow? Xoog baa iga qaadanaysaan?" "Maya," buu yiri, "laakiin isticaara na, yani na amaahi, waanu kusoo dagaalgalaynaa, wixii kaa jabana waanu ku maaragtay dib baanu kugu habeynaynaa iyo wixii kaa luma, marka isticaara ahaan noo sii." Sidii baa marka hub fara badan looga soo helay, isagiina wuuna soo raacay baa la yihahdaa, dadka wuu la socday, laakiin mushrik dagaal lagama rabin isaga. Badanaa waxaa la yidhahda isaga qalabkiisa uu soo dhiibay ee rahan ahaanta uu soo dhiibay buu la socday baa la yihahdaa, laakiin welima islaamin markuu dagaalkii Xuneyn nabiga u raacay iyo muslimiinta uu la socday Safwaan ibnu Umaya, laakiin rajaa laga qabaa mar dhow inuu islaamo. Nabigu sidiibuu kusoo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. 2000 oo Quraysh ah oo dadkii hadda islaamee tulaqaada loo yaqaanay iyo 10kii kun ee uu kala yimid calayhi salaatu wasalaam Madiine ee magaalada furatay, 12,000 ayuu la soo dhaqaaqay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qiso waxaa jirta marka dhexda intii lasoo socday ka dhacda oo kutubta ay aada u qoraan. Waa xadiidkii qisadii Abuwaaqid Ilaythiy, nin la yidhaahdo oo saxaabi oo dadkii soo islaamay markaa islaamnimadooda cusbayd ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Kharajnaa yani ilaa Xuneyn maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan Xuneyn usoo raacnay, wa naxnu xudathaau cahdin bikufr, annagoo markaa gaalnimo ka soo baxnay, gaalnimo mar dhow ka soo baxnay, dhowr iyo toban cisho muslim yahay gebigiisuba. Walilmushrikiina sidratun, geed mushrikiintu waxay lahaayeen biri dhaqankooda, caadadooda mushrikiinta jaziira Carab, geed goba oo yackufuuna cindahaa, agtiisa ay fariistaan, oo waynawituuna biha aslixatahum, hubkoodana ay suran jireen. Yuqaalu lahaa daata anwaad. Geedka waxaa loo yaqaanay kii seefaha la suranayay ama hubka, oo waa geed laga barakaysto, waa caado dhaqameed. Marka isagoo marka asnaamtii waa lasoo burburiyey, aalihadii, laakiin caado dhaqameedkan kufri uma maleeyo, maadaama islaamkiisu uu cusub yahay isaga iyo kooxda la midka ah. Waxaan soo agmarnay buu yihi marka geed gobo weyn intaana dagaalka la gelin. Markaasa waxaan ku niri: "Yaa rasuul Allahi, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daata anwaad, annagana noo samee geed aan ka barakaysano, seefaha suranno, sida mushrikiintu u leeyihiin geed ay ka barakaystaan oo ay hubkooda surtaan, waa geed lagu ictikaafayo, agtiis la fadhiisanayo, wax weyn loo moodayo." Nabigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha, latatabicana sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabin ladakhaltumuuh." Nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad ku dhahdeen," buu yidhi, "Allahu akbar," buu yidhi, "waddooyinkii waad kaga dayateen bu kuwii hore, hadalkii reer Binu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse ahaa ilaah noo samee oo kalaad tirahdeen maanta." Nimankii waa naxeen, waana toobad keeneen.
Xadiidka waa saxiix, ilaa 3 14 kitaab baa lagu soo qaataa. Kutubta saxiix yeelaysana Tirmidi baa ugu caansan iyo Saxiix Ibnu Khuzeyma iyo kuwo kaleba. Albani wuu saxiix yeelaya. Marka qolaa ka dooday oo waxay yidhaahdeen nimankani erey shirkiga kufri ay ku hadleen, cudurdaar ma leh, haddii xadiidku saxiix yahay gaalay noqonayaan. Qolo kaleoo Jahamiye Murji'ana maxay yidhaahdeen? Xadiidkaas waa saxiix, wuxuu daliil u yahay qof kastoo Ilaah u sharig yeela inuu cudurdaar leeyahay. Aada u fiiri labada qolo se ugu kala lumeen fahamka xadiidkaas. Qolo waxay tiri waa lagu gaaloobay, gaalay ahaayeen. Saxaabada nebiga qaar gaalo noqdo nebigu inoo sheegay ama saxaabadu sheegeen ma jiraan. Maxaa Cabdulwahaab qisadaa ka warramaya raximahullah wuxuu yidhi dadkani islaamnimadooda cusbayd, erey bay ku hadleen laakiin ficilkii ma aanay samayn. Markuu nebigu u sheegayna waa ka toobad keeneen. Waxayna daliil u tahay buu yihi qofka muslimka ama caalimka ah inuu masale kufriga ku dhici karo ousan ogeyn, laakiin loo sheegayo, loo caddayn karo. Waxaa shardiga masaladu inay tahay masale qarsoomi karta. Marka hadday dhihinayaan Laatiya Cuzaa baan rabnaa, looguma cudur daareen. Laatiya Cuzaa way yaqaaneen inay aaliha la caabudo yihiin, laakiin geedkan laga barakaysanaya inay kufri tahay ma aanay ogeyn. Islaamkooduna wuu cusbaa. Culamadu maxay yidhahdeen? Waxaa loogu cudur daaray inay haddaba soo islaameen, oo qofku markuu cusub yahay dhacdhac badan baa ka dhacaya. Saxaabigaana ka warramayaba Abuwaaqid Laythi wuxuu yidhi wanaxnu xudathaau cahdin bikufr, markaasaanu gaalnimo ka soo baxnay. Ibnu Taymiya qisadan ka hadlay wuxuu yidhi mukhdi waa mukhti qofkaas, daal lam taqum caleyhi xuja, waa gafay loomana caddayn. Kaas marka muslimka ah oo gaf ka dhaco oo loo caddeeyahay wuu ka duwan yahay ninka caqiideysan shirkiga ee ku dhaqma ee uu diin u yahay, shaqo iskuma leh. Waa meesha Jahamiyadu ay rabaan dadka qiil inay ugu raadiyaan mushrikiinta, oo waxay yidhahdeen nabigu nimankaa ma gaalaysiin caleyhi salaatu wasalaam, erey shirkigana waa ku hadleen, ee kuwana akithna yaquud madad yaa jiraan erey shirkiga ku hadleen. Kuwana waa u caqiida, waa u dhaqan, wax hal mar ay dheheen maaha. Jiilaanina waa u yeertaan, waana magan galaan, waana u diin. Waxay la mid yihiin kuwa asnaamta caabudayay. Asnaamta kuwa caabudaya Ilahay keyrkii bay baryayiin. Lama odhan waa khalad mar ka dhacay, lama dhihin. Nimankaasu khalad baa ka dhacay, afkeena kaga dha, ficil ahaan umaana samayn. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam si adag buu ula hadlay qofka muslimkaa. Marka wixii u dhuunta waa loo caddaynaya. Masale hadday masale qarsoomi karta tahay, shardi way tahay, waana inuu islaamkiisu cusub yahay. Haddii raggi waaweynaa ee saxaabada ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cali, ay saas dhihi lahaayeen looguma cudur daareen, laakiin kuwana islaamkooda cusub, maadaama er ay ku hadleen waa loo caddeeyey. Dhankaa waa dhankii Jahamiyada aan ku radinayno, qolada mushrikiinta ugu cudur daara xadiidkaa qiil uga dhigta. Kuwa kale khawaarijta kasii liita oo iyagu gaalaysiiba saxaabada nebiga waxay dhahaan laba arrimood mid weeye: xadiidkaas waa daciif, daciif maahan bale waa saxiix, waa la wada ogyaha, macruuf waana mashhuur. Hadduusan daciif ahayn bana dadkaasu gaalay ahaayeen, maxaa erey kufriga ku hadleen, loomana cudur daaro. Erey kufriga qof ku hadle waa gaal. Fiir meeshay ka baxeen. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi ka warrama kuwii Nabi Muuse ku yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muuse gaalnimo kuma sheegin, Qur-aankuna gaalnimo kuma sheegin, wuu canaanta Nabi Muuse, kuwaana Nabi Maxamed wuu canaantay. Ka warrama kuwii Nabi Ciise ku yidhi hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Nabi Ciise wuu canaantay, ma gaalaysiin. Weliba kusii adkaysteen oo waxay yidhaha nuriidu an naakula minha watatma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Markay maa'idada dalbayeen, marka waa suurtagalna islaamkooda cusbaa markaas, oo qof markuu cusub yahay wax badan baa ka dhacaya, wax badan baa ka dhacaya, oo islaamkiisa dhacdhaca markuu cusub yahay waxyaaba waa la wadaa qofka, maalinba waxbaa laga saxaya hadduu asalkii guud ee kufriga kasoo guuray. Marka khawaarijtaas diinlaawayaasha ee ereyga qof ku gaalaysiiya hal erayo mar ka soo baxay na waan radinaynaa. Jahamiyada khawanada ee mushrikiin shirki dul fadhiya islaaminayna waan radinaynaa calaa manhaji salafi saalix. Waxaan leenahay qofka muwaxidkaa macsuum ma aha, wixii ka dhacay cilmi darro uga dhacay erey ama masale saasoo kale ah oo uusan garanayn waa loo cadaynaya. Saacaddaasa waa inuu toobad keenaa, ma diidaha xukun baan saarayna. Waa inuu ereygu yahay maxay masalada masale qarsoomi karto cilmi u baahan ay tahay kow, iyo inay midda labaad tahay inuu qofku yahay xadiiثulcahdi bilkufri ama bilislaam, islaamka inuu cusub ku cusub yahay, islaam hadda gaalnimo ka soo baxay.
Ayaa shuruudahaas loogu fiiriyaa. Marka qisadaas Xuneyn bay waagaas ka dhacday. Nimankii saxaabada ahaa ee cusbaa ee muslimiinta ahaa, nebigu markuu canaantay arrintii waa ka toobad keeneen, horeyna muslimiinta uga mid ahaayeen Abuwaaqid Leythi iyo saaxiibadii. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo dhowaaday waadiga Awtaas. Awtaas Xuneyn qeyb ka mida wey, waa meesha ay ku gabadeen nimankii Hawaasin iyo Thaqiif, 5500 ilaa 6000 oo nin oo xul ah waay. Waxay soo kaxaysteen xoolahoodii Hawaasin qabiilka la yidhaahdo, caruurtoodii iyo haweenkoodiiba, caruur iyo haweena kami. Waxay yidhahdeen ninku haddii uu dareemo xaaskiisa inay ka dambeyso iyo ilmihiisa ma cararayo, wuu difaacanaya. Marka waxaa hogaaminaya nin la yidhahda Malik ibnu Cawf oo Hawaasin u dhashay. Meeshii bay isku diyaariyeen, waadigii Xuneyn bay galeen ku gabadeen. Oday odayaashoodii hore ka mid oo dagaalyahanadii caanka ah reer Hawaasin ka mid a oo Durayd ibnu Sumata la oran jiray, laakiin indhabeele markan, ayaa wuxuu yidhi: meesha aan joognaa waa xaggee? Waa Xuneyn baa la yidhi. Meel fiicanoo fardaha iyo bootinta u fiican weyu yidhi. Wuxuu yidhi labada qolo oo Kacab iyo Kilaab ma socdaan? Maya, labadoodiiba nalama socdaan baa la yidhi. Gaaba alxaddu waljaddu buu yidhi. Maanta waxaa maqnaaday xad, waa seeftii wey, iyo kartidii baa maqnaatay. Laba qolo oo waxaa weeye aada dagaalyahan u ahaa meesha ka waaye. Wuxuu yidhi: maxay tahay waxaan maqlayaa caruur oohintooda iyo geel ololaya iyo yacni ari ci ayaan maqlaya, waa maxay? Markaasaa la yidhi xoolihii iyo caruurtii wuu soo kaxaystay Malik ibni Cawf. Hala iigu yeero. Waa loo yeeray odayga Durayd ahaa. Odaga waxaa lagu ixtiraamaya dagaalyahan hore beesha dadkii xulka u ahaa wey, mushrikiinta ahaa. Wuxuu yidhi: niyahow, talaan ku siinaya, caruurtan iyo haweenkan iyo xoolahan guryahooda ku celi. Haddaad guulaysato yiri wax ku anfacaya waa nin iyo seefti. Haddii lagaa guulaystana qof jabay caruur iyo haweene ma celiyaan buu yidhi. Wuu jiiraya, wuu ka tillaabsanaya. Markaasuu yidhi: oday waayeelaa tahay, waa isku dhex daadatay, warkaaga ma rabno. Buuq baa meesha ka dhashay. Waxay yidhahdeen Dureed waa nin dagaalyahana, Dureed taladiisa qaaday dheheen. Seeftiisuu soo qaatay, dhulkuu dhigay. Wuxuu yidhi: haddaad i raaci weydaan, Maalik ibnu Cawf baa dhahay, qoomkaygiiow, waana geesi, waa la yaqaanaa, laakiin dee khibrad baa lagu dilaya, waa laga khibrad badan yahay. Seeftan buu yidhi calooshaan iska saa, waana ku dul seexanaya ilaa ay dhabarkayga ka soo baxdo, haddii kale amarkayga qaata. Waan ku raacnay dheen, waayahay. Qabiilkii marka wuxuu sameeyey, wuxuu u sameeyey xeelad. Waadiga Xuneyn waa waadi dheer oo weyn, gudihiisa meel kaloo ka sii mida Awtaas la yidhaahdo, jeexjeexa biyuhu ay jeexaan buurta kasoo jeexma ayuu yiri gala, kamiin ka dhigta. Hal mar baan qayle iyo qoob isku daraynaa markay muslimiintu waadiga soo galaan. Marka waa ciriiri, waa dadka isu imanayaan, geel iyo fardo iyaa la wataa, xaal o dhan baa lasoo guureynayey. Markan waa salaada subax baa soo dhow. Hal mar ayay marka qayle iyo qoob iyo waxa iskugu dareen iyo fallaar iyo waran iyo seef. Si xun baa loo jabay maalintaas. Allana waa ka warramay, Suuratu Tawba ayuu uga warramay subxaanahu wa tacaala. Yacni markii hore waxay ku hadleen erey khalada, waxay yidhaahdeen: lan nuglaba alyowma can qila aw min qila, maanta yaraan darteed u jabi maynay dheheen. Waa markay ugu tiro badnaayeen 12,000 oo muslimiin ah, waa badan yihiin. Dagaalkii ugu weynaa nabigu ciidan u badnaa soo wata kii 10,000 oo Maka uu kusoo galay, hadda 12,000 waaye. Marka inta la isfiiriyaa la yidhi maanta yaraan darteed ku jabi mayno, laakiin Ilaahay wuu tusay subxaanahu wa tacaala nasrigu tiro iyo cuddo iyo inuusan ahayn ee uu yahay nasri min Allahi jala wacala. Alla wuxuu yidhi: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin huma anzla Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzla junuuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Alla wuxuu yidhi maalintuu Xunayn markaad iscajabiseen farabadnidiinna, laakiin waxba idiima tarin, dhulkiibaa ciriiri idinku noqdo, waad cararteen, waad jabteen. Dhulkii ballaarnaa qofku markuu jabo wax walbaa ciriiri ku noqonaya, dhabarkaad jeediseen. Kadib Ilaahay sakiina, xasilooni uu kusoo dejiyey nebigiisa iyo mu'miniin yaroo ku hartay. Oo nebiga waxaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam mikfar iyo qalabkii dagaalku watay nina ma garteen hadduusan hadli lahayn, laakiin geesinimada nebiga waxay tahay xaddaaf sala Allahu caleyhi wasalam.
Waadigii dhanka midigi xoogaa yaro taagu fuulay, baqal buu saarnaa, seeftu gal kala baxay, kaasuu qayliyey weliba: "Ana Muxamed ibna Cabdilmutalib, nabiyun laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib, halumuu ilaya ya caduw Allah." Iyagii buu u goodinaya gaaladii, xaggayga soo aada, way kanaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ahlu beytkiisa, qaraabadii nebiga markaas aada ugu hartay iyo dhowr saxaabi iyo ahlu beytka nebiga, Cali bn Abi Taalib, Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo Abu Sufyaan bin Xaarith bin Cabdilmutalib oo ninkii nebigu u caraysnaan jiray ah. Markuu arkay nebigii oo laga yaacay maanta, ayuu is yiri: fursadana nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad ku raaligelin kartaa ood ku dagaalgeli kartaa oo uu kaaga raali noqon karaa. Baqashii horteeduu istaagay, markaasuu kii soo dhowaadaba dhulka dhigaa gaalada. Nin dagaalyahanna uu ahaa. Markay maqleen nabiga qayladiisa caleyhi salaatu wasalaam, dhanka meesha yay waana weli mugdi mugdi baa jira, ayay soo aadeen. Marka isaga iyo Cali baa hore jiray. Cabaasna wuxuu ku dhegay baqasha nebiga, lugtu hayaa qeybta dambe, oo wuxuu ka baqayaa nebigu inuu dhex galaba cadowga caleyhi salaatu wasalaam, geesinimada darteed. Marka labada horeyna waxaa labada ka dagaalamaya Cali iyo Abu Sufyaan. Saxaabo dhowr ilaa 10, dhowr iyo toban qofna way u dhow yihiin oo way ka dagaalamayaan agtiisa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin dadka xooggiisa waa jabay, weliba waa isjiireen. Nebigu Cabaas buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Man haada? Kan horteeda ka dagaalamaya gaalada seexinaya waa kee?" Markaasuu: "Rasuulka Allow, waa walaalka Abu Sufyaan ibnu Xaarith." Yani laba Abu Sufyaan baa jira, dadkii aan isku khaldin. Abu Sufyaan bin Xarb oo ninkii mushrikiinta Qurayshado dhan hogaamin jiray, kadibna islaamay, oo haddana dagaalkan la socda, dadka jabay buu ku jira oo cararay. 2000 oo reer markaa dadka jabisay. Maxaa yeele dadkan dagaallo hore ma soo geli jirin, fii sabiilillahi ma geli jirin. Markaan markiiba hore ka yaaceen, weliba waxbaa dhacay hadallada oo aan ka warrami doonaa. Marka laakiin Abu Sufyaankani waa nebiga in adeerkii, waa ninkii dhalinyarada nebiga isku da-da ahaayeen caleyhi salaatu wasalaam, laakiin aada u daahay, wax badanna u gafi jiray nebiga oo nebiga kasii jeejeesan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuu dagaalamay, baqasha hasha maalki baqasha nebiga wuxuu hayay, yani hogaankii waxay ku dheganaa gacantaana, gaalkii soo dhawaadaba dhulku dhigayay. Marka Cabaas baa yidhi: "Waa walaalkaa, ka raali noqo, Allaha kaa raali noqdo, rasuulka Allow." Markaasuu nebigu yihi: "Qad facalt, waan yeelay, raalli baan ka ahay," buu yihi maanta. Isagii baa ka warrama Abu Sufyaan, wuxuu yihi: wuxuu ku sigtay kaada qalbi an yatiir, farxad darteed qalbigaygii inuu duulaan ku sigtay markii la yidhi nebigu raalli baan ka ahay buu yidhi. Markaasuu weliba wuxuu yihi: "Dagaalan," buu yidhi, "yaa akhi, si fiican ula dagaalan gaalada." Markaasaa waxaa noqday nimankii waaba jiirayba, yani si fiican buu moral dagaal usii yeelay. Cabaas baa nebigu la hadlay, wuxuu yihi: "U yeer asxaabu Samura, geedkii Samura, waa geedkii quraca ahaa dadkii baycada igula galay yowmu Xudaybiya, u yeer." Wuuna cod dheeraa Cabaas ibni Cabdilmutalib, wuu qayliyey: "Yaa asxaabu Samura, geedkii quraca dadkii ballanta ku galayow, yaa asxaabu suurat Albaqara," buu yidhi. Iyagoo sii socda fardihii iyo geel ayay ka soo boodeen qaarkood faraskoodii. Faraskii lama celin karo, la xoolihii yaacay, 12,000 oo faras iyo geel isku dhex jiraan meesha la wataa. Marka neefkii markuu soo noqon waayo kasoo boodaya isagoo seeftiisa iyo gaashaankiisa wato, qof walba markiiba 100 nin baa timid. Markaasuu nebigu yidhi: "Inhazimu insha Allah, jaba," buu yidhi, ilahay idankii gaaladii buu ku yidhi. Marka 100kii baa timid, dagaalkii waa sii kululaaday, 100 kale ka soo gaartay, 200, 300, saasaa loo yimid. Meeshii nebigu ku jiray, zoonkii uu ka dagaalamayey, waa laga fogeeyey. Laakiin Ilaahay ciidan buu soo dejiyey aan nina arkayn. Alla wuxuu yidhi: "Waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu." Ciidan aan la arkayn ba Alla soo dejiyey, gaaladiina wuu ciqaabay. Wadalika jazaau alkaafiriin. Ilahay nabigiisa waa ilaaliyey sala allahu caleyh wasalam. Taasuna waa abaalka gaaladaba alla yidhi, abaalkooda saas weeye. Dadkii cararay baan ka warramaynaa. Marka Qurayshtii baa ugu horreysay maalin dhowta islaamka qaadatay oo xoogga lagu islaamiyey. Afar nin baa isgarab ordaysa marka farda wadata. Waxaa hadlay Abu Sufyaan maanta, wuxuu yidhi: "Hasiimadan iyo jabkan nagu dhacay badda ka soka istaagi mayno." Mid kalea hadlay marka oo Jambulata Ibnu Xambal la yidhaahdo, isna Qurayshiya: "Alaa batala alsixr alyowm," buu yidhi, sixirkii maantuu buray buu yidhi. Nebigu sixir ku sheegaya, islaamna wuu sheeganaya, ogow, sixirkii maanta ayuu buray.
Safwaan ibnu Umaya marka asna cararayo ku dhex jira, laakiin weliba mushriga ogo islaamnimo ma daahirsan. Laakiin erey wuxuu yidhi cajiiba, wuxuu yidhi uskut Jumbula kii lahaa oo ereyga xun ku hadlay buu canaananaya. Fada allahu faak, afka Allah ku jabiya, iga aamus buu yidhi. Wallaahi lain yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya an yarubanii rajulu min Hawaazin. Qabyaalad buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inuu i hogaamiyo, madax ii noqdo nin Quraysha ayaan ka jecelaha nin Hawaasin inuu i hogaamiyo. See weye adiga? Maxamed waa Quraysh buu ka wadaa sala allahu caleyh wasalam. Ninka Hawaasinka ah ee Maalik ibnu Cawf inuu guuleysto miyaa rabtaa? Afka Allah ku jabiyey, aamus buu yidhi. Waa sheekadii dhex martay dadkii yaacay. Barqadii bay yimaadeen nebigoo khaniimo qaybinaya. Nimankaas ooda jabsaday waxay soo laabteen baa la yidhi markay qoraxdu soo kululaatay, nebigii oo sala allahu caleyh wasalam gaaladii jabiyey oo khaniimo qaybinaya. Muslimiintii waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, waa soo noqdeen. Gaaladii si fiican baa loo jabiyey. Waddo walbaa lagu cayrsaday marka meel walbo lagu cayrsaday. Carruurtii iyo haweenkii aaw waa laga tillaabsaday iyo xoolihii looma istaagin. Talada odayga bixinayay ahayd in la qaato ay gaalada dhexdooda ay qaataan. 6000 oo qof baa nolol lagu qabto, caruur iyo haweena, iyo 25,000 oo neef oo geela, iyo 40,000 neef oo ari ah, iyo 40,000 oo wiqiyadood oo dahab iyo fida ah. Kaydkiisio dhan buu wata ninkani. Waa lala wareegay marka. Hawaasin waa jabtay iyo Thaqiif. Fulalkooda dadkoodii cararay marka buurahay ku dhex cararay. Meeshu waa togog buurale ah. Waxaa cayrsaday markuu aada uga hari waayey Abu Caamir Alashcariy oo calankii muslimiinta waday maalintaas. Abu Muusa Alashcariy walaalkii wey, nin geesi ahaa buu ahaa. Marka markuu ka hari waayey, ka hari waayey, hadba meel kusii cayrsado, ciidan buu wataa, ayay u gabadeen meelaha buuraha dhexdooda, dhagxaanta waaweyn bay ugu gabadeen, fallaar bay ku dhufteen. Hadhowa nabiga loo keenay isagoo shahiida radia allahu canhu. Nabigu waa u duceeya la yidhaha Abu Caamir Alashcariy, calankiina wuxuu u dhiibay walaalkiis Abu Muusa Alashcariy. Maalinta waxaa dhaawacmay asna sidoo kale la yihahda Khaalid ibn al-Waliid, dhaawac waa gaaray weyn. Gaaladii waa jabtay, Ilaahay waa jabiyey subxaanahu wa tacaala, waa la cayrsaday. Waxay isugu tageen oo isku urursadeen meesha la yihahdo Thaqiif, magaalada Daaif ayay qalcad weyn galeen. Waan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Marka Xuneyn waa lagu jabiyey mushrikiinta. Khaniimadii la qaybinayay marka ayaa nebigu Qurayshta ku gaar yeelay. Dadkii Qurayshta ahaa ee hadda lasoo islaamiyey ee intooda badan ba carareen, meesha ka dagaalamin, ayaa nebigu wuxuu bilaabay boqol boqol neef oo geela inuu siiyo. Abu Sufyaan be rasuulka Alla u siiyey, 100 buu siiyey. Wiilkaygana Mucaawiya 100 geeluu siiyey. Yaziidna waa wiil kale asna usan dhalay oo Yaziid ibnu Abi Sufyaan isna wuu siiyey. Yaziid ibnu Mucaawiya ma aha, waa Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Waa raggii hore muslimiinta dagaaladii waaweynaa. Meeshii Sham buu ku shahiidi doonaa mustaqbalka, daacuunkiiba ku shahiidi doonaa, daacuun buu u dhiman doonaa sababtiisa radia allahu canhu. Xakiim ibnu Xizaam baa yimid haddana, oo nin hantiile ahaa, ganacsado ahaa, oo dadkii Maka lagu islaamiyey ka mid ahaa oo la qabtay, Maka lagu qabtay, tulaqadiiba ku jira isna. Khadiijata bintu Khuwaylid ayaa eedow ah. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid waa ninka keliya waxa la yidhaha Kacbada gudaheeda ku dhashay. Kacbada gudaheeda ayuu ku dhashay bale hooyadii baa fool baa qabatay, Kacbada la gashay, gudaheeda ayuu ku dhashay. Waxaa la yidhaha 120 sano gaarayna waa la yidhaahdaa, oo 60 sanona mushrik buu ahaa, 60 sanona muslim buu ahaa. Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu maata musliman. 100 neef buu yaa la siiyey. Markaasuu yiri iigu dar rasuulkii Allo, 100 kalaa loogu daray. Marka saas wuxuu u siiyey Qurayshtii buu xoog u siiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ansaartii waa fiiriyeen, waa la aamusay, war baa soo booday. Marka ansaarti waa Aws iyo Khasraj. Markaasa waxaa la yihi laqiya rasuul Allahi qowmuh, maanta nabigu tolkii buu helay. Yani annaga waana hilmaamay oo qaraabadiisii keliya wax siiyey baa laga wadaa. Sacad ibnu Cubaada ayaa soo orday, arrintii buu nabigu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Masaasay yidhahdeen buu yidhi, haa, meel xadiir banaan ansaarta keliya ii keen buu yidhi. Marka khudbadii caanka ahayd ee ansaarta nabigu uu kula hadlay ayuu u yiri, muxuu yidhi? Yaa macshar alansaar, wuxuu yidhi maqaalad hadal baa la iga kiinkeenay buu yidhi. Muxuu yahay hadalkaas? Maxaad igu dhibsateen? Waa la aamusay, nina dee nabiga ma eedayn kara caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi alam aatiikum dulaalan, Soo idiimaan imaan adinkoo baadi ah oo fahadaakum Allahu bi, Ilaahay sababkayga soo idinkuma hanuunin? Balaa yaa rasuul Allah bay leeyihin ayaguna. Wacaalatan fa aghnaakum Allahu bi, soo adinkoo fuqaraa idiima imaano Ilaahay sababteeda hani idinkagama dhigin? Allah lilaahi walirasuulihi amanu wa afdal bay leeyihin ayaguna. Lilaahi walirasuulihi ayaa man iyo fadliga ayaga iska leh, Ilahay rasuulkiisa ayaa yani ammaanteeda iska leh. Wa acdaa'an faallafa Allahu bayna quluubikum bi, soo cadow maydan ahayna Ilaahay sababteeda idinkuma midayn? Way aamusayn, waxay dhaheen: Rasuulkii Ilaahay ow, xaq baad ku hadashay. Alaa tujiibuunii ya macshar alansaar, maad ii jawaabtaan buu yidhi. Rasuulkii Allo, maxaanu kugu jawaabnaa bay dhaheen sala Allahu calayhi wasalama, waxaa sheegtayba waa gar, marka anaa idin hadlayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Amaa wallaahi low shi'tum laqultum, haddaad doontaan waa hadlaysaan, yacni waxbaad dhihi doontaan, fala sadaqtum wala sudiqtum, run baad sheegaysaan waana idiin rumaynaya anigu. Waxaad idhahaysaan: Ataynaa mukadiban fasadaqnaak, waad noo timid adoo lagu beeniyey, waanu ku rumaynay, run baad sheegteen. Nabigaa u qiraya calayhi salaatu wasalaam. Wa makhduulan, adoo lagu hagraday baa noo timid, fa nasarnaaka, waanu ku hiilinay, run baad sheegteen buu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Wa tariidan, adoo lagu cayriyey baad noo timid, fa aaweynaaka, waanu kusoo dunno kusoo dhaweynay, run baad sheegteen. Awajadtum, waxaad calaya aniga iigu carooteen buu yidhi yaa macshar alansaar, marka ilaa adinkana anigana sababba Ilaahay igu keeni khayr baad iga hesheen, anna si run baad sheegteen waad garab istaagteen, diinta Ilahay baad u hiiliseen, laakiin ma waxaad iiga xumaateen yaa macshar alansaar fii lucaacatin min addunya. Lucaac waxaa la yidhaahdaa waxyaabo iska cawska iyo xayga iyo candhuufta, waxaan qiimo lahayn, waxyaabo yaro adduunye ah, dhardhareer adduunye ah miyaad iiga xumaateen oo aan dad siiyey buu yidhi sala Allahu caleyh, maalka adduunyada oo ta'alaftu biha qowman liyuslimuu, oo qoom aan siiyey see u islaamaan. Wa wakaltukum ilaa islaamikum, islaamkiina adeegiisaana idin wakiisha. Waxaan ogahay ama maal hela ama waaya, mabda inuun meeshii yahay. Maxaa yeele Ansaar waxaa lagu yaqaanay markii maal la sheegana way yaraayeen, way yaraan jireen, markii jihaad iyo diin la sheegana waa soo badan jireen, ridwaan ullaahi calayhim, ansaar rasuulillahi. Marka dadkaanan islaamnimo, maadaama mu'alafat alquluub way, waa ta'liif, dadkan xoog baa lagu islaamiyey Quraysh, marka in lasoo dumaa la rabaa qalbigooda, saasaan xoolaha u siinayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adinkana islaamnimadiinii baan idin wakiiyo, waxaan ogahay inaydan u jixinjixayn maal hala hela ama hala waayo. Alaa tardoona, soo raalli kama tihin buu yidhi yaa macshar ansaar, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaai walbaciir, dadku inay ari iyo neef geela iyo la tagaan, wa tarjicuuna antum birasuuli illahi ilaa rixaalikum, adinkuna aad nabiga Ilaahay gurigiina u wadataan. Ka warrama, anaad qeyb iyo hesheene iguma qanacsanidin miya? Sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam: Waladii nafsii biyadihi, allo ku dhaarta, wuxuu yidhi, lamaa tanqalibuuna bihi, waxa adinku la laabanaysaan baa khayrun ka fiican mimaa yanqalibuun, waxay dadku la laaba, dadka xoolay ka haysteen, adna rasuulkii Ilaahay baad gurigiina u wadateen calayhi salaatu wasalaam. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaari, haddaanay hijradu jiri lahayn nin ansaarta ka mid aan ahaan lahaa. Low salaka annaasu shicban wawaadiyan wa salakat ilansaaru shicban wawaadiyan, dadku hadday waadi iyo shicbi buuraha dhexdooda wadooyinka maraa, shacab la yihahdaa, hadday maraan ansaarta keligeedna ay meel maraan, la salaktu shicba alansaari wa waadiiha buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadada ansaar baan mari lahaa buu yidhi. Alansaaru kirshi wa caybatii, ansaartu waa dharkayga hoose. Kirshi wa caybati waxaa la yihahdaa waa sirteyda khaaska ah wey. Annaasu shicaar waalansaaru dithaar. Allaahuma kfir alansaar, allahuma arxam alansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ansaar u naxariiso, ilmahoodana u naxariiso, ilmahooda ilmahay sii dhalaan, saddex fac buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaasay ooyeen ridwaan ullaahi calayhim, way jecel yihiin nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxay dhaheen: radaynaa birasuuli illaahi qisman waxadan, waxaan ku qanacno raalli ku nahay rasuulka Ilaahay inaan qayb u qaadano. Dadku xoolaha ha kaxaystaan, meesha doon ha aadaan, annagana rasuulka Ilaahay gurigeenna hanoo raaco, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qisadaas waxay soo martay muslimiintii ansaarta oo dagaalkii Xuneyn kadib nebigu maalkii u qeybiyey dadkii kale ee hadda soo islaamay ee lagu dumeeyey, iyo ansaartii ka yimid Madiine oo aan waxba la siin, haddana lagu ku qancay inaanay da walba maal uma dagaalamayn, iclaa'i kalimati illaahi bay u dagaalamayeen. Nebigu meel Jicraano la yihahdo ayuu degay, haniimadiiba markuu ku qaybiyey kadib caleyhi salaatu wasalaam, dad kalea u yimid weliba qaylinayo baalkii Quraysha, wax nasiibi dhan rasuulkii Allo. Markaasuu dhogor buu saas neef lo ah dibibu dhogortiis gacantiisa u saaray. Wallaahi wuxuu yidhi, dhogortaan oo maana haddaan hayo waan idiin qaybin lahaa, waxna idinkama reebteen buu yidhi. Hal neef kama reebin caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaas waxaa u timid Shayma bint Alxaarith, waa ka warrami doonaa, waa gabadhii ay dhashay Xaliimatu Sacdiya, waa degaankii nebigu kusoo koray meesha hadda lagu dagaalamayo isagoo caruura. Xaliima Sacdiya dhulkii ku hayn jirtay wey oo lagu nuujin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay inoo joogtaa gaaladii oo Xunayn ku jabay, nebiga oo khaniimadii qaybinaya oo Jecraano meel la yihahdo degan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isuna diyaarinaya inuu magaalada Daa'if ku duulo sala allahu caleyhi wasalam. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.